رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alxadaanatu, tarbiyadii, hada maxaluhaa. Hiya xadaanada tarbiyatu difli, canuga oo la barbaariyo weeye, xataa yataracraca, ilaa uu ka koro, oo wayafhama alkhidaaba, khidaabkana uu ka fahmo, oo wayaruda aljawaaba, jawaabkana uu ka celiyo. Can Cabdillaahi bni Camar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey anna imra'atan, haween, qaalad inay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, ina bnii, aniga canugayga, haadaa, midkan oo kana ah, canugayga oo kana ah, kaana badnii, calooshaydu waxay u ahaatay, lahu, weladka, wicaa'an, weel bay u ahaata. Waa yaa caloosha ayaan ku sidi jiray waagii hore. Wathadyi wa kaana thadyi, naaskayguna wuxuu u ahaaday, lahu, ibnigan, siqaa'an, sibraar buu u ahaada. Waa naaskaygana markuu dhashay kabacdina naaskayga ayuu caanaha ka cabbi jiray. Wa xajarii, aniga dhabtayduna waxay u ahaatay, lahu, ibnigan, xiwaa'an, koobid bay u ahaata. Waay macnaha xaafidan, halkaas dhabtana waa ku hay jirayoo dhibaatooyinkan ayaan uga waardiyey jira. Waaya wa ina abaahu, canugan aabbihiisna, dallaqanii, waa i furay, wa araada, wuxuuna doonay, an yantasicahu minii, inuu iga qaato ayuu doona. Waa yaa canuga marka aniga ayaa ku xaq leh, maxaa yeelay sifooyinkaas ayaan khaas ku ahay, asaga ka duun waay, asagu sifooyinkaas hal xaba kama lahan. Waa yaa waaya islaan aftahanada waa ujeedaa. Faqaala laha rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anti, adiga ayaa xaqu bihi, ibniga ku xaqnimo badan, maa lam tankixi, haddaadan guursan. Waaye haddaadan aadan guursan, canugan adaa ku xaqle waay, intay rabtaba waa. Fa idaa faaraqa arajulu imra'atahu, hadduu faaruqo, walahumaa waladun, ayakii oo canugna ay leeyihiin, fa hiya, ayada ayaa axaqu bixadaanati, canugaas xadaanadiisa ayadaa ku xaqnimo badan, maa lam tatasawaj, haddaysan guursan. Wa calaa haada aljumhuuru, culimmada badankoodu saan bay ku sugan yihiin, salafan wa khalafan. Waa rawaahu xadiidka Abu Daawuud iyo Waaxmedu iyo walxaakim baa wariye, wasaxaxa xaakimu, xadiidka waa saxiix yeela. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cali inuu yidhi: kharaja Zaydu bnu Xaarisata ayaa ilaa Makata u baxay, faqadima, wuxuu la soo galay, bibnati Xamsata, Xamse gabadhiisuu la soo galay. Magaalada Madiino ayuu gabadhii Xamse ayuu la yimaada. Marka qofkii xadaanay lahaa yaa ayaa laysku qabsada. Markaba gabadha magaceeda waxaa la odhan jiray Cumaara ayaa la odhan jiray, Umulfadaa'ilna waa loogu kunyoo jira. Qofkii marka xadaanay lahaa ayaa loo tartamay. Waa kan. Faqaala Jacfarun, Jacfar wuxuu yidhi, Jacfar ayaa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa aakhuduhaa, gabadha qaadanaya, maxaa yeelay ana, aniga ayaa axaqu biha, hadda gabadha ku xaqnimo badan. Waaye maxaa dhacay? Ibnatu cammi, adeerkay gabadhiisii weeye, wa cindii, agteydana waxaa ahaaday, khaalatu, habaryarteeda, wa inama alkhaalatu, habaryartuna, ummun ka ummin, hooyo oo kale weeye. Marka hadday adeerkay gabadhiis hadday tahay, habaryarteedna aan qabo, hooyadu habaryartuna hooyo ay la mid tahay, anaa hadda inaan tarbiyeeyo haya u xaqle. Faqaala Caliyuna wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa xaqu bihaa, gabadha ku xaqnimo badan, ibnatu cammi, adeerkay gabadhiisa weeye, wa cindii, agteydana waxaa ahaaday, ibnatu rasuulilahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisii wey, gabadhii rasuulka ayaa agteeda ahaato. Wahiya, waaya gabadha rasuulkuna, axaqu, waa mid ku xaqnimo badan, bihaa, gabadhan mid ku xaqnimo badan wey. Waayaha nin kastaa hiba adiladiisuu dhisanayaa, nin kastaana wuxuu ka wadaa say aniga ila taha wey, say aniga ila tahanaa oo xaq leh lihaadihi aladilati waay. Faqaala Zayduna wuxuu yidhi: Ana aniga ayaa axaqu bihaa gabadha ku xaqnimo badan, maxaa yeelay ana aniga ayaa kharajtu ilayhaa gabadha u baxay, wa saafartu aniga ayaa u safray, waqadimtu bihaa aniga ayaa la soo gala wa. Yaa marka aniga ayaa xadaanadeeda ku xaqle wa. Waay. Fakharaja nebiyu, nebiga ayaa ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam, calayhim korkooda ayuu ku soo baxay. Faqadaa bihaa, gabadhii nebigu wuxuu u xugmiyey lijacfar, Jacfar buu u xugmiyey, Jacfar ayuu u xugmiyey. Maxaa yeelay gabadha habaryarteed ayaa oo gabadhii la odhan jiray Asma bintu Cumays la odhan jiray ayaa hadda uu Jacfar qaba wa. Wa qaala nebigu wuxuu uhi takuunu maca khaalatiha, habaryarteed maceeda ayay ahaanaysaa. Wa inama alkhaalatu, habaryartu, ummu waa hooyou yidhi wa. Alkhaalatu bimansilati lummi wa xadiid kalaa sidaa dhahayaba. Rawaahu xadiidka Abu Daa'uud iyo washaykhaan ayaa xadiidka wariya. Marka habaryartu xadaanada hooye ayay ku soo xigtaa wa. Oo xadiidkii hore wuxuu caddeeyey dadka wax xadaanayna inay hooyadu ugu horeyso, kabacdina falkhaalatu axaqu bacda alummi bilxadaanati wa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: kuntu maca nabi, nebiga maciisa ayaan ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'ad imra'atun, haween baa timaada. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow, ina zawjii, aniga ninkaygu, yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba bibnii, wiilkayga inuu la tago ayuu doonayaa, wiilka inuu iga qaato ayuu doonayaa. Waqad saqaanii, wuxuuna iga waraabiyey, min bi'ri Abi Cinabata, ceelka layidhaha Abi Cinaba ayuu iga waraabiyey wey, oo waa wiil ii dhaamiyo, ciidan ayuuba ii yahawa, ceelka magacaas lahuuba iga soo dhaamiyaa, waa ciidan. Waqad nafacanii, waana i anfacaba, wuxuu igu anfacay waaye dhaankaas iyo wixii lamid ayuu igu anfacawa, xoog buu ii yahay, inuu iga qaatona rabaa. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: istahima calayhi, korkiisa u qurcaysta. Canugu waa hadde waa canug weyn oo tamiis lehe, u qurcaysta. Waaya u qurcaysta waxaa laga wadaa, qurcadan waxaa laga wadaa labadooda waa la doorrimaadinayaa, ninka u soo baxo, ninka uu doorto ayaa qurcadu u soo baxda. Waaya. Faqaala zawjuhaa, haweenta ninkeedii baa wuxuu yidhi: man yuxaaqinii fii waladii, waladkayga yaa igula doodahaya waa, wiilkaana aabbihiise yaa igula doodahaya waa. Man yuxaaqinii fii waladii, canugayga yaa igula doodahaya, man yukhaasimunii fiihi waa. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wiilkii wuxuu ku yidhi: haadaa kani abuuka waa aabbaha, wa haadihi midaan ummuka waa hooyada, ee fakhud waa yahay qabo biyaddi ayihimaa, labadooda midkii ka ahoo gacantiisa shi'ta aad doonaysid waa, midkaad doonta gacantiisa qabso, kaasaa raacaysahay. Fa akhada biyadi ummihi, hooyadiis gacantiisa ayuu qabtay, fandalaqad bihi, markaabay la tagtay. Marka canugu hadduu yahay canug weyn oo markaasi tamyiis leh, waa loo doorrimaadinayaa. Wa haada fii man intahad xadaanatuhu, kana waa qofkii xadaanadiisu dhammaatay. Fatacmalu lqurcatu ayaa camal falaysaa. Waayaha, macnaha labada waalid waa loo doorrimaadinahayaa, midkii uu doono ayuu raacahayaana. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Nasalullaha asadra waltawfiiqa, wallahu aclaa waclam. Xukmu faqdi zawji, haadaa midkaani xukmu faqdi zawji, zawjka weyntiisa xukunkiisii waa. Sawjka markii la waayo oo ninkii uu noqdo mafquud uu noqdo oo warkiisa la waayo, haweentiisee yeelaysaa? Wuxuu leeyahay sheekha: jacalnaahu caqiba dalaaqi baan yeelnay, dalaaqa ciribtiisaan yeelnay, liannahu furqatun waay, oo fa huwa nowcun, waa nooco minhu dalaaqa ka mida wa. Wa akharnaahu, dib baana u dhignay, liannahu laysa min usuulina, hadda usuusheena ka mid maaha. Can Cumara radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, Cumar inuu yidhi: ayumaa imra'atin, haween midii ka ahoo faqadad zawjaha, ninkeeda weysa, haweentii ninkeeda weysa oo falam tadri aan garan ayna huwa intuu yahay, ayna huwa meeshuu yahay aan garan, yaa fa innahaa haweentaasi tantadiru, Waxay suganaysaa 4 siniin, 4 sano ayay suganaysaa, 4 sano oo ah waayahay akaru muddat alxamli ah bay suganaysaa. 4 sano markay joogto waxaa laga soo qaadayaa ninkii inuu dhinto kale. Uma tactadu, waxay ku ciddo tirsanaysaa 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 bay ku ciddo tirsanaysaa. Uma markaa kabacdina taxilu, way xalaal noqonaysaa oo waayahay ninkay doonto ayay u xalaal noqonaysaa, iska guursanaysaa. Saasuu Sayd Cumar yidhi. Rawaahu Maalikun baa wariyey. Waqaala Maalik wuxuu yidhi: wain tasawajad, hadday guursato, bacda inqidaa'i ciddatiha, ciddadeeda go'ideeda ka bacdi hadday guursato, oo fa dakhala bihaa ninkii markaa, oo fa dakhala bihaa haweentaa zawjuha ninkeedii ou dukhuulo, ninkii dambe ou dukhuulo u arooso, ow lam yadkhul bihaa amaba uusan dukhuulin, falaa sabiila, ee ninkii hore u yimaado, falaa sabiila, wado, lisawjihaa ninkeedii uma ahaanin, sawjkii alawali ee horreeyey wadda uma ahaanin, ilayhaa haweenta intii ka ah wadda uguma ahaanin. Waa mar hadday nin nikaaxsato yaa ee markay nin nikaaxsatay, ninkan dambe ha duquulo ama yuusa duquulina, kii hore u yimaado wadda uma lahan waay, waqtigiisi waa laga baxa waa waaya. Marka wuxuu leeyahay wahaadaa kan markay saan samaynayso, walaa budda fii haada min cilmi alxaakimi asharciyi wa idnihi, waa xaakimka sharcigaa inuu markaasi ogaado oo fasaxaan laga maarmayn waay. Wa macluumu, waxaa la ogyahay, ana ra'ya Cumara haadaa, Cumar ra'yigiisa oo midkaana, min asharci inuu ka mid yaha. Waa limaa ya'tii fi lfadaa'ili, waxaa ku imaan doona nebigu uu yidhi: ikhtaduu, ku daysada, biladayni, labadii, min bacdi, aniga gadaasheeda ahaadeen, Abii Bakrin wa Cumar ahwa. Waliannahu haddana haaliban, sida badan, laa yaquulu Sayd Cumar xukumkan odhan mahayo ilaa bacda mashhuuratin maca bacdi alasxaab, asxaabta qayb ka mid inuu la tashada maahane. Waaya, asxaabta qayb ka markuu la tashada bacdigeed maahane, si kale hadalkan u odhan mahayo. Wa calaa haada kan ayaa Azuhriyu wa Maalikun ahaadawa. Laakiin waqaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: idaa qaamad bayinatun bimowtihi, markhaati hadday ku qumto sawjkii dhimashadiisa, aw xakama bihi bimowtihi qaadin ou xugmiyo, calaa mudiyi muddatin, muddo soo tegitaankeedana uu ku xugmiyo, oo laa yaciishu fowqahaa, intaa ka badan uusan noolaanaynin, haaliban sida qaalibka ah, haddii mowt inuu dhinto haddii laga markhaati kaco ama qaadigii mowdkiisa ou xugmiyo oo muddo waxaa la joogay intaa ka badan uusan noolaan karin sida badan, markaasaa qaaligii mowdkiisa xugmiyey, ictadad zawjatuhu, zawjadiisu markaasay cido tirsanaysaa, watasawajad, waana guursanaysaa, waqusima miiraahuhu, dhaxalkiisana waa la qaybinahayaa. Wa qaala Bnu lmusayib wuxuu yidhi: idaa fuqida fi sayfi, idaa fuqida fi safi, safka haddii lagu waayo, sawjkii safka haddii lagu waayo, filqitaali, dagaalka dhexdiisana lagu waayo wey, dagaal baa la galay, markaasaa safkii asagoo ku jira ayaa dadkii ugu dambaysay waa la waayo, tatarabasu imra'atu, haweentiisu, sanatan, hal sana ayay suganaysaa, hal sana bisay suganaysaa. Kabacdina ciddatulwafaad ayay ciddo tirsanaysaa, kabacdina waa guursanaysaa hadday doonto, dhaxalkiisana waa la qaybinayaa. Sidaas Imaamu Maaligna waa uu qabaa. Wa qaala Zuhriyu fi lasiiri, Sheekh Zuhri wuxuu yidhi fil asiiri, midka la qafaalay, zawjkii haddii la qafaalo, wuxuu yidhi asiirkaasoo yuclamu makaanuhu, booskiisa la og yahay, wuxuu yidhi: laa tatasawaju imra'atu, haweentiisu ma guursanayso, walaa yuqsamu maalu, xoolihiisana la qaybin mahayo. Saasuu yidhi. Waxaa la ogyahay inuu meel hebel ku xiran yahay la ogyahay yaa, marka haweentiisu ma guursanayso, xoolihiisana la qaybin maayo, se waa la ogyahay meeshuu jiray. Laakiin fa ida nqadaca khabaruhu, khabarkiisu hadduu go'o, warkiisii baa la waayey markii dambe, fa sunnatuhu, sunnadiisa iyo sida loola mucaamaloonayo, fa sunnatuhu, dariiqada loola mucaamaloonayo, sunnatulmafquudi, kii la waaye sunnadiisii wey. Sawjkii la waayey sidii la yeeli jiray ayaa la yeelayaa. Oo see weeye? Haweentiisu 4 sano ayay u suganaysaa oo akaru muddatilxamli ah, kabacdina ciddatulwafaad bay ciddo tirsanaysaa, kabacdina waa guursanaysaa, xoolihiisana waa la qayminayaa. Walaa cibrata bixuduurihi bacda haada litaqsiirihi. Marka kabacdi hadduu yimaadana waxaa weeye waayahay warkiisa laguma jiro wey, maxaa yeele waa gabood falowa.
Rawaahuma Albukhaariyu baa wariye, wallaahu aclaa waclam. Albaabulcaashiru, baabka 10aad, baabka 10aad filciddati, ciddadii iyo walixdaad, isbasaasintii ayuu ahaadawa. Baabkan 10aad wuxuu ka warramayaa ciddada iyo ixdaadka, isbasaasinta. Ciddada waxaa weeye waa muddada haweentu ay u suganayso oo nikaaxa ay uga suganaysa. Waa markii ninkii uu ka dhinto ama markuu ninkii faaruqo, muddada ay nikaaxa ay ka joogsanayso ayaa ciddo la yidhaah. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waalmudallaqaatu, gabdhaha la furay, yatarabasna bianfusihinna, nafafyaashooda ayay sugayaan, alaaata quru'in, saddex duhri ayay isugahayaan. Waalmudallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna, ha u sugaan, bianfusihinna, nafafyaashooda ha u sugaan, alaaata quru'in, saddex duhri naftooda ha u sugaan waa oo nikaaxsasho ha uga sugaan nafsadooda waa. Walaa yaxilu lahunna, mudallaqaadka u xalaal ma ahan, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihina, rixmiyaashooda waa. Rixmkooda Ilaahay wuxuu ku abuuray oo carruur ah yaa inay qariyaan u xalaal ma ahan. In kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumaynaya, bilaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalintii, alaakhiri, dambaysay, kuwa rumaynaya hadday yihiin yaa, falaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allaahu fii arxaamihinna. Jawaabu in dalla calayhi maa qablahu waaye. Macnaha waxaa laga wadaa haddii lacalla uur ou jiro yaa inay qariso, ay tidhaahdo: war anigu uur maliyi, ciddadii waa ii dhammaatay, haliska kii guursado, inay tidhaahdo arrintaa u xalaal ma aha waaye. Hadday Alla iyo yowmul aakhire ay rumaysan yihiin oo dad iimaan leeyihiin, yaysan qarin waxa Ilaahay rixmkooda uu ku abuura waa, oo ragga yaysan been u sheegi waaya. Kuwaas waa dumarka dhiigga uu ku dhaco ayaa meesha looga warrama. Kuwii uusan ku dhicin dhiigguna waa kuwa. Waqaala jalla, waqaala Ilaahay wuxuu yidhi, jalla sha'nu, arrinkiisu weynaaye, wuxuu yidhi: wallaayi, gabdhihii, ya-isna min almaxiidi, xaydka ka quusteen, oo min nisaa'ikum, dumarkiinnana ka ahaadeen, kuwa xaydka ka quustay oo dumarkiinna ka mida, in irtabtum, haddii aad jaahil noqoteen wey. Walmuraadu bilirtiyaabi aljahlu waay. In irtabtum, haddaad jaahil ka noqoteen, can xukmihinna, xukumkooda haddaad jaahil ka noqoteen, ama in irtabtum, haddaad jaahil ka noqoteen, can ciddatihinna, ciddadooda haddaad jaahil ka noqoteen yaa. In irtabtuna waa libayaanil waaqici wey, sidii dhacda ayaa la caddaynayaahoo saxaabadu way oqon waayeen. Faciddatuhunna, ciddadoodu, alaaatu ashhurin, waa 3 bilood, waa 3 bilood wey. Kuwa xaylkii dhaafay muddadiisii haddii la furo yaa 3 bilood bay kooxda tirsanayaan. Wallaayi, kuwii, lam yaxidna, aan xaylinna wey, weligoodba xayl uusan ku dhicinna, kadaalika iyakuna sidaasoo kale weeye, oo ciddadooda waa 3 bilood wa. Wa ulaatul axmaali, uuraryaasha kuwa u saaxiibkaa, ajaluhunna, ciddadoodu, an yadacna xamlahunna, uurkooda inay dedejiyaan waa. Hadday haweentii uur leedahana yaa ee la furo ama laga dhintana, ciddadeedu waa inay uurka dejisaa wa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilahay haddana wuxuu nooga warramayaa, ayaddan kalena wuxuu nooga warramayaa waaya gabadhii haddii la furo iyadoon la taaban. Idaa nakaxtumulmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka haddaad nikaaxsataan, uma dallaqtumuuhunna, kabacdina aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, aad jimaacdaan ka horna aad furtaan, adinkiioo taabanna aad furtaan, famaa lakum calayhinna, famaa lakum, adinka idinkuma sugnaanin, calayhinna, korkooda, min ciddatin, ciddo oo tactaduunaha, ay tirsanahayaan, min ciddatin ciddo. Famaa lakum, adinka idinkuma sugnaanin, calayhinna, korkooda, min ciddatin ciddowa, ciddadaasoo tactaduunahaa, waayaha ay tirsanahayaan, ciddaba inka tirsan mahayaan. Markii la furo horey ninka nikaaxsanaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaasoo dhan waxaa laga soo warramahayay waayahay kuwii la furay iyo halkaa kuwa uur kale ayaa kuwaas la mid haddii la furo iyo haddii laga dhinto. Waaladiina, kuwa, yutawafawna minkum, xaggiina laga oofsanayo, waaladiina, gabdhaha, yutawafawna minkum, maya, waaladiina, kuwa, yutawafawna, la oofsanahayo, minkum, xaggiina laga oofsanahayo ragow, Wixii inka dhinta oo ragragu oo wayadaruuna aswaajan, haweenna ka tegahaya, yatarabasna, haweenkaasi ha u sugeen, bianfusihin, nafafyaashooda ha u sugeen oo nikaaxa ha uga sugeen, 4 ashhurin, 4 bilood iyo cashran, 10 habeen. Waa ciidatulwafaadku waa intaa waaya. Marka markay intaa u sugahayaanna waa haddaysan ur lahayn waa ee hadday ur leedahay waaya. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waa ayadan waa caam, laakiin ayaddaa kala khasisaysa. Waa kan waqaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi: ijtamaca Abuu Salamata iyo wabnu Cabaasin baa kulmeen, labadaas nimaa meel isku yimaadeen. Wahumaa naxaal yadkuraani ay sheegahayaan bayna kulmeen ana almar'ata haweentii oo waayahay, ana almar'ata haweenta, haweentaasoo day tunfasu ee dhalaysa, haweentaasoo tunfasu dhalaysa oo xagga macnaha waa ka musamo waa, laakiin xagga lafdigu majhuul ka yaha. Haweentaasoo tunfasu dhalaysa bacda wafaati zawjiha, ninkeeda la oofsashadiisa bacdigeed dhalaysa, bilayaalin, habeenayaalna ka dambaysa waa. Way kulmeen ayagoo ka sheekaysanaya oo ka doodahaya oo ka niqaashtamahaya haween oo dhalaysa markii ninkeeda uu dhintay kabacdi habeenno waa. Ninku markuu dhintay dhowr habeen markii la joogo waa dhasha wey. Haweenta ciddadu ma u dhammaanaysaa mase ma u dhammaanaysa waa? Yaa masaladaasay ka hadlahaya. Waa kan hadalkoodiina. Faqaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi: ciddatuhaa, ciddadeedu, aakhirul ajalayni, labada ajal midda dambaysa weeye. Labada ajal midda dheer oo ciddatulwafaadka ah bay ciddadeedu noqonaysaa. Oo hadda hadday hadda dhasho, yaa waayahay, intii hal bil intaan la gaarin bay maalan ma dhasho, ciddadu halkaa ugu dhammaamaysa 4 bilood iyo 10 waa inay gaartaa buu leeyahay. Cabdullahi bin Cabaas baa saas yidhi, xabru haadilumma wa. Laakiin ninka caalimka marmar masale waa ay ku fadhiisan kartaa. Wa qaala Abuu Salamatana wuxuu yidhi: qad xallat bilwadci, dejintii bay ku xalaal noqota waa. Markay dhashaba yaa ciddadii waa u dhammaata waa, xalaal bay noqotay, ragga xalaal bay u taha. Fa jacalaa, waxay gudagaleen, yatanaasacaani, inay doodahayaan bay gudagaleen, inay midba uu adilo soo ogahayay gudagaleen. Fa qaala Abuu Hurayrata baa wuxuu yidhi: ana anugu maca ibni akhii, walaalkay wiilkiisa miciisa ayaan ahawa. Abuu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawfin ninkaas ayaan la jira hau yidhi, ninkaas masalada la qabaawo oo waxaan qabaa hadday haweentu uurka dejiso markuu ninkeedii dhintay kabacdi dhowr habeen kabacdi inay ciddad u dhammaanayso, saasaan qabaa hau yidhi. Ana maca ibni akhii. Fa bacasuu, waxay direen Kurayban, Kurayb bay direen oo mawlaa Ibni Cabaas ahaa, Cabdullah bin Cabaas mawlihiisii ahaa bay direen. Ilaa Ummi Salamata bay u direen, xaaskii Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Yas'aluhaa, Ummu Salama xal uu su'aalahayo ayayna u direen wey. Bal Ummu Salama soo weydiiye dheh, sheekhadaa soo weydiiye wey. Fa jaa'a Kurayb waa yimaadayo, faqaala Kurayb wuxuu yidhi: inna Umma Salamata, Ummu Salama la yidhaah, qaalad waxay tiri wey. Ayadoo hadda xadiiday soo dhifanaysaa, minhaaj ka fiiri mayse. Waxay tidhi inna Umma Salamata, gabadha Ummu Salama la yidhaah waxay tiri buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Kurayb: inna Umma Salamata, Ummu Salama shaykhadii adii dirteen, qaalad waxay tidhi: nufisad Subaycatu alaslamiyatu ayaa dhashay. Nufisad Subaycatu baa dhashay oo xagga lafdiga waa ka majhuul, laakiin xagga macnaha musamuu ka yaabo. Bacda wafaati zawjiha, ninkeeda dhimashadiisa ka bacdi ayay dhashay, bilayaalin, dhowr habeenna ka dambaysa waa. Ninkeedii markuu dhintay dhowr habeen markii joogtay bay dejisay uurkii. Fadakara daalika, dhalidaas bay linabi, nebiga u sheegtay sala Allahu calayhi wasalam. Fa amarahaa, nabigu wuxuu amray an tatasawaja, inay guursato waay. Ninkaa doontada guursan kartaa buu yidhi, lianna alciddata qad intahad biwadci alxamli waay. Xadiidkaasay sheegta waa lagu kala baxay mujeedaa waayaha. Abu Salama iyo Abu Hureyre ayaa masaladii yeeshay. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu baa warisay. Walafdu Tirmidiya wuxuu ahay: wadacad Subaycatuha, waxay dejisay bacda wafaati zawjiha, ninkeeda dhimashadiisa ka bacdi, bialaain 23 20na ka dambaysa.
Aw ma ahee 25, 25 ka dambaysa, yowman min yowmin ee maalmood bay dejisa wey. Ninkeedii markuu dhinsanaay yaa 23 maalmood ama 25 maalmood kaliya markuu dhinsanaay bay dejisaba wey. Waayahay, fatashawaqad linikaaxi, nikaax bay u hilowday. Waaya, nikaax bay jeclaata wa. Fa unkira calayha, waa la inkira wey. Ma adoo hadda dhalay baad haddana guursanaysaa baa la yidhi. Fadukira daalika kaa linabi, nebiga ayaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Nabiga ilahi waxa gabadha waxu sheegale gabadha. Fadukira daalika kaabaa linabi, nebiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala nebigu ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: in tafcal, nikaaxa hadday samayso yaa, falaa ba'sa, wax dhibaato layidhaha ma ahaanin. Maxaa yeelay faqad xalla, hadda waxaa xaalooboo la gaaray, ajaluhaa, ciddada madasheedii wey. Ciddada madasheedii waa la gaaray hadda. Waaya, maxaa loogu diidayaa? Waay, marka la leeyahay 4 bilood iyo 10 bay ku ciddo tirsanaysaa, waa haddaysan xaamilo ahayn. Iyo hadday xaamilo tahay fa ciddatuhaa biwadci alxamli waa. Wataqadama fi sadaaqi, kitaabu sadaaq waxaa ku soo hormaray, ana bna Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud, qadaa calaa imra'atin, haween korkeed inuu ku xukmay, haweentaasoo maata zawjuha, ninkeedii ou dhintay, qabla dukhuuli bihaa, intuusan dukhuulinna u dhintay, bilciddati, cidda inuu ku xukumay. Yaa saas ayaa noogu soo hormarta wa. Oo macnaha waxaa laga wadaa haweenta iyadiioon la dukhuulin, ninkii waa soo xirtay, isagoo weli dukhuulin buu dhintay. Yaa waaya, waa ciddo tirsanaysaa, waa 4 bilood iyo 10 bay ku ciddo tirsanaysaa. Ciddatu dalaaqiyo kale ma ahan. Haddii la furo iyadoon la taaban, waan soo marna, ciddo ma lahayn. Laakiin iyadoon la taaban haddii laga dhinto, ciddadii waa la imaanaysa, 4 ashhurin wa cashrin waa la imaanaysa. Wataqadama fi sadaaqi, waxaa ku soo hormaray, ana bna Mascuudin qadaa calaa mar'atin, haween korkeeda inuu ku xugmiyey, haweentaasoo maata zawjuha, ninkeedii uu ka dhintay, qabla dukhuuli bihaa, qabla dukhuuli, dukhuul ka horna uu ka dhintay, bihaa, iyadana uu dukhuulo, bilciddati inuu ku xugmiyey. Saasaa soo hormartay oo weliba haddana loo ta'yiidiyey. Oo waqaala Macqilun Alashjaciyuna uu yidhi: hakadaa, saas ayaa qada nebigu xukmiyey sala allahu calayh wasalam. Waayaha, walitarmadiyi wa Abu Daawuud waxaa u ahaaday dalaaqulammati, addoonta dalaaqeedu, tadliiqataani, waa laba furisood. Yaa oo addoon haddii la guursado, laba dalaaq ayaa ninku ku qabayaa, oo labada dalaaq hadduu rido waa ka baa'inaysaa. Wa ciddatuhaa, ciddadeeduna, xaydataani, waa laba xaydo, ciddadeeduna waa laba xaydo. Waaya, xadiidkaas ayaa Tarmadi wariye wa, laakiin xadiidkan waan soo marna wa. Xadiidkan inuu yahay xadiid oo Tarmadi oo wariyey laakiin daciif ah ayaanu soo marna wa. Bisanadin daciifin waa kuu soo yiri, oo sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaah Mudaahir ibnu Aslam oo xadiidka Qaasim ka warinaya, Qaasimna Caaishadan buu ka warinayaa, oo hadda xadiidka Caaisha noo warinaysa. Mudaahirkaas marka nin reer Bani Makhzuum ayuu ahay, Abu Caasim ayaa daciifiyey. Yaxya bnu Maciinna waa kiri laysa bishay, ninkaas waxba ma ahan. Abu Xaatimna waa kiri munkarulxadiidi waay. Marka waxaa la fiirinayaa addoonta ninka guursadaa la fiirinaya. Hadduu xor yahay saddex dalaaquu ku qabaa, hadduu addoon yahana laba dalaaquu ku qabayaa. Yaa saas ayaa culimmadu Shaaficiyadu qabaan, xadiidkanna saasay uga leexdeen. Laakiin waa dhanka hore, ciddadeedu inay laba xaydo tahay yaa waa jirtaa, laakiin waa markii la furo, waa ciddatu dalaaq hadday tahay. Ciddatu dalaaq hadday tahay, xaydna uu ku dhaco, ciddadeedu laba xayd waa noqonaysaa markaa. Can Xumayd bni Naaficin waxaa laga wariyey, Xumaydu Naafic ninka la waxaa laga wariyey, qaala inuu Xumaydu Naafic: akhbaratnii Zaynabu bintu Abi Salamata ayaa waxay ii sheegtay, gabadha Zaynabe la yidhaah oo ina Abi Salama ahayd, Abi Salama iyo Ummu Salama waa kuwa isqabi jireen, ma ogsoontaha? Gabadha Zaynabe la yidhaahdo oo ina Abi Salama ah ayaa waxay ii sheegtay bi haadihi alaxaadiisi, axaadiistan oo kuwan ahalaaati ee saddexda ah.
Saddexdan xadiid ayay ii sheegtaba. Marka nabigu sala Allahu calayh wasalam waa kii Umu Salamo guursaday markii Abu Salama u dhintaba. Zaynabadana marka nabiga sala Allahu alay rabiibadiisa ayay aheed wey. Xilligii ayadu ay joogtay yaa waxay ahayd dumarka midda ugu fiqhiga badan ayay ahayd wey. Aad iyo aad baa wax looga wari jiray wey. Xumaydu Naafic waa ka wax ka warinaya, fiiri. Qaalad, waxay tidhi Zaynabo: dakhaltu calaa Ummi Xabiibata ayaan u galay, zawji nebi, nebiga xaaskiisa ahayd, sala Allahu calayh wasalam, xiina xilligii baan u galay tuwufiya abuuhaa la oofsaday, Abuu Sufyaan ahaawa. Abuu Sufyaan markii la oofsadan u galay. Fadacad bidiibin, diib bay wacday, diibkaasoo fiihi diibka sufratun, jaallanimo ay ku sugan tahawa. Diib bay wacday, diibkaasoo fiihi diibka sufratun, jaallanimo uu ku sugan yahawa. Macnaa diib oo waa yahay midabkaa jaallahaa leh ayay wacda wey. Khaluuqun, khaluuq ah diibkaasi, aw hayruhu, ama hayrkiisii ah waay. Midabka diibkaas midabka jaallaha, midabkaas jaallaha lehe, macnaha diibkaas oo midabka jaallaha leh wuxuu ahaa khaluuq buu ahaa ama mid kale ayuu ahaa. Waaya, khaluuqa marka waa akhlaadun min adiib, waa diib laysku dardaray. Yutakhadu min azacfaraan wagayrihi baa laga yeeshaa, sida waraska oo kale, zacfaraanka iyo waraska ayaa laga yeeshaa, sida zabiidiga uu leeyahay fii taajil caruus sida uu ku leeyahay. Marka wuxuu ahaa khaluuqaas u ahaa ama mid kale ayuu ahaa. Kaasi u wacda, waa loo keena waay. Fadahanad minhu, diibkii xaggiisa, jaariyatan, jaariyad ayay uga subagta waa, macnaha addoon bay marmarisa waa. Uma markaa ka bacdina masad bicaaridayha, labadeeda hareed ayay taabsiisay, haddana halkaan bay marsata waay. Saasay kabacdina isku tiri waay. Waayaha, waay waaya, gabadh bay marmarisay, kabacdina ayadaa ismarisa waa. Wejiga iyo waxyaalaha ayay u marisay. Waxay saa u yeelaysaa ixdaadka xaaraamnimadiisay rabtaa inay ka baxdo wa. Waaya, uma qaalad, waxay tidhi Ummu Xabiiba: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa lii, aniga iguma sugnaanin, bidiibi, diib, min xaajatin, baahi iguma sugnaanin waa. Gabadh aabbeed dhintaan ahayoo inaan iscarcarfiyo iyo waxaa dan uma qaba waay, waa murugsanaha wa. Laakiin diibkan hadda waxaan isku marinayaa, hayra annii anigu samictu rasuulallaahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu cala almimbari, mimbarka korkiisa xaal uu ku leeyahay ayaan maqlay: laa yaxilu limra'atin, haween u xalaal ma ahan, tu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaysa, walyowmi alaakhirina rumaynaysa, u xalaal ma ahan, tuxidu an tuxidda, inay isbasaasiso, calaa meytin, meyd inay isku basaasiso u xalaal ma ahan, fowqa alaain, saddex wax ka badanna isku basaasiso u xalaal ma ahan, ilaa calaa zawjin, ilaa inay ninkeeda isku basaasinaysa maahane wa. Ninkeediiyo dhinta ilaa inay isku basaasinaysa maahane. Oo fa tuxidu, ninka waxay isku basaasinaysaa 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 habeen bay isku basaasinaysaa. Marka isbasaasintu maxay tahay iyadu? Waxa weeye waa quruxda iyo carafta laga taga maaho. Waxay leedahay hadda waxaan isku marinayaa si aanan u noqon gabar ka tagtay iscarfintii, gabar ka tagtay oo isbasaasaysa saanan u noqon ayaan diibkan isu marinayaa. Waaya, diib aniga ma u baahni waa saabahay baa dhintay. Waaya, marka haweento haddii ay dhinto, hadduu dhinto qof ay isyaqaanin oo kale oo aad iyo agteeda xushmo ule, sida qof saaxiib la oo kale ama qof shiikhu oo kale ama waayahay qof ay isku dheer yihiin oo kale, hadday dhinto, hadduu dhinto, 3 maalmood way isbasaasin kartaa oo quruxda iyo carafta way iska dayn kartaa. Laakiin intaa ka badan looma ogola waa. Intaa ka badan inay caraftii iyo quruxdii ay ka tagto loo ogolaa maayo, iyadoo qofka isku basaasinaysa wa. Laakiin nin hadduu yahay 4 bilood iyo 10 bay isbasaasinaysaa, waana waajib taasi wey. Oo shaygu hadduu mamnuuc ahaa jiray la ogolaaday, waxaan waajibhaynba ma noqdaba. Qaalat Zaynabu, haddana waxay tidhi xadiidkii labaad: uma dakhaltu calaa Zaynaba ayaan u gala, binti Jaxshin aheed wey, xiina xilligii baan u galay tuwufiya akhuuhaa, walaalkeeda la oofsaday, walaalkeed oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Jaxshi waa, oo nuskhada Muwadda uu saasay boqoraysaa buu leeyahay.
Fadacad waxay markaa u wacda iyadna bidiibin bay u wacda wa. Famasad minhu xaggiisa ayay ka taabata wa, oo diibkiibay ismarisa wa. Uma qaalad waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa lii bidiibi, aniga diibka iguma sugnaanin, min xaajatin baahi wa, hayra annii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu cala almimbari xaaluu ku leeyahay ayaan maqlay: laa yaxilu limra'atin, hala haween xalaalo ma ahan, tu'minu billaahi, ilaahay rumaynaysaa, walyowmi alaakhirina rumaynaysaa, xalaal uma ahan, tuxidu an tuxida calaa meytin, meyd inay isku basaasiso u xalaal ma ahan, fowqa alaain, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ilaa inay zawjka isku basaasinaysa maahane, oo fa tuxidu lahu, zawjka waxay isku basaasinaysaa 4 ashhurin wa cashran, waaye 4 bilood iyo 10 wa. Xadiidkii labaadna waa kaa. Wa qaalat Zaynabu, haddana waxay tidhi xadiidkii saddexaad: samictu ummii, hooyaday baan maqla, samictu ummii baan maqlay, Umma Salamata aheed wa, taquulu xaal ay leedahay ayaan maqlay: jaa'ad imra'atun baa ilaa rasuulilaahi u timaaday sala allahu calayhi wasalam. Haweenta waxaa la odhan jiray Caatika bintu Nucaym baa la odhan jiray wey, sida Macrifatu Saxaaba ou qoray oo Abi Nucaym uu iska leeyahay. Haween ayaa rasuulka ilaahay u timaadayoo faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulay, rasuulka ilaahayow, inabnii, aniga canugayga, maya haa, inabnatii, aniga gabadhaydii, tuwufiya canhaa, xaggeeda, zawjuhaa baa laga oofsada waay, ninkeedii oo Muqiira la odhan jiray, Muqiira Almakhzuumi, saxaabigii oo Muqiire la odhan jiray oo reer Bani Makhzuum ahaa, ninkaasaa laga oofsada wa. Waqad ishtakad caynuhaa, isheedii ayaana sheegatayoo isha ayay ka xanuunsantaha ee afa nagxuluha, ma u indha kuulaynaa? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: laa, maya, ma u cindha kuulaysid wa. Waxaa hadda waxaa weeye gabadha haddii ninkeeda laga oofsaday, cidday ixdaad bay gelaysaa, mogsoontaa. Ixdaadkuna waa in quruxda laga taga iyo carafta laga tago. Marka quruxda waxaa ka mid a indhakuusha ayaa ka mid a wa. Haddii la indhakuusho la isqurxiyaa wa. Marka nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ma u indhakuulaysid buu yidhi. Oo hal laba mar ayuu nebigu yidhi ama saddex mar buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waaya oo macnaha xoogaa wax aad iyo aad loogu baahan yahay aysan ahayn waaya. Ee haddii ishu aysan ka maarmayn, sida axaadiis kale ku cadba, waa la ogolaanayaa, laakiin wax laga maarmi karay aheed wey. Uma qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kale maahiya ciddatulwafaadku 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrun, 10 weeye. Ciddatulwafaadku yaa waa 4 bilood iyo 10 weeye. Intaasna waxaa la rabaa inay ka tagto quruxda iyo carafta inay ka tagto ayaa la doonay. Marka ma 4 bilood iyo 10 miyaad u dul qaada weysiin? Yaa waagii hore saad ahaa jirteen fiiri wey. Waqad kaanad ixdaakunna, midiin waxay ahayd, filjaahiliyati, xilliga jaahiliyada, midiin waxay ahayd, tarmi bilbacrati, saala inay gemaysa ayay ahayd, calaa ra'si alxawl, sanadka madaxiisa korkiisana ay ku gemaysa waa. Markii hal sana ay ku jirto ixdaadka ay ku jirto yaa ayay saala u gemaysa waa. Saladaas ay gemaysa waxay ka wadaa dhibkaasoo dhan aan soo maray, yaa ninkaygii xaqiisii haddii loo fiiriyo waxaas yarka aan sameeye ma dhamma ayay ka wadaa baa la leeyahay. Ama waxay leeyihiinoo waxay u tuuraysaa inaysan waxyaalahaasoo kale aysan u laabanayn bay tafaa'ulaysaa, oo sida aan u tuuray saladaas aan u tuuray yaa ayaan dhib dambe iyo ixdaad dambe ayaan u tuuray ka wadaa waaya. Marka waa la fasiri doonaa. Tarmi bilbacrati ayay gemaysay calaa ra'si alxawl, sanadka madaxiisa korkiisa bay saala ku gemaysa wey. Maxaa laga wadaa? Fiiri. Qaala Xumaydu Naafic ninka la yidhaha wuxuu yidhi, waa kii hadda xadiidka noo warinayey, arraawi can Zaynaba, Zaynaba xadiidka ka warinayey, wuxuu yidhi: qultu lizaynaba ayaan waxaan u idhi: wamaa tarmii bilbacrati calaa ra'si alxawl, wama almuraadu, ulajeedku muxuu yahay, biqowli nabiga hadalkiisana looga jeedo oo ku qowlay tarmii bilbacrati bay gemaysay, calaa ra'si alxawl bay ku gemaysa. Qaalad markaa Zaynaba waxay tihi: kaanat ilmar'atu, haweentu waxay ahayd, fi ljaahiliya.
Idaa tuwufiya canhaa xaggeeda zawjuha ninkeeda haddii laga oofsado, waxay ahayd dakhalad inay gelayso khifshan, guri yar inay gelaysa ayay ahayd wey. Guri yar ayay gelaysa wey, ambuul yar bay meel ka dhisanaysa wey. Walabisad inay xihanaysa ayay ahayd shara hiyaabihaa, dharkeeda midka ugu xumaanta badanna inay maranaysa ayay ahayd wey. Dharkeeda midka ugu xunna waa qaadanaysa wey. Waayaw, oo dharka midka ugu hooseeya bay qaadanaysaa. Gurigaas yarka waxay u gelaysaa dharka midka ugu xumaanta badan waxay u qaadanaysaa xusnan calaa zawjiha, ninkeeday u tiiraanyoonaysaa. Walam tamasa diiban, diibna ma aysan taabanayn, diibna ma aysan taabanayn. Walaa shay-an, shayna taaba aysan mayn oo min aladhaani waa saliidyaasha ah wa. Diibna iscarfina mayn, saliidaysana mayn xataa wa. Xataa tamura bihaa sanatu, ee hal sana ay ka soo marto wa. Hal sanay saas taa wa. Waaye ooday dhar fiican qaadan mayso, waaye saliidaysan mayso, diib ismarin mayso, saasay noqon waa hal sano. Uma tu'taa, waxaa loola imaanayaa bidaabatin, daabad baa loola imaanayaa, ka bedel ximaarin, dameer baa loola imaanayaa, aw shaatin, ama ridaa loola imaanayaa, aw dayrin, ama shimbir baa loola imaanayaa. Waa caadadooda wey, intaas mid ka mid ah loo keenaya. Waaya fatan waaya fataftadu, waaya waxay ku masaxaysaa bihi bimaa dukira, waxaa la soo sheegay, qubulaha, qubulkeeda ayay ku masaxaysaa. Daabadaas la keenay ayay qubulkiisaa u marinaysaa. Waayaha macnaha waxay rabtaa in ummadda dareensiiso dhibaatada ay ninkeeda u marta wa. Waaya faqallamaa waxaa yar taftadu bishayin, shay inay farjigeeda mariso ayaa yar oo min adawaabi, daabadahaas ka mid a, ilaa maata waa dhimanhayaa, waa ku biiroonahayaa, markaasaa naftu ka baxaysaa. Waayaa waxay leedahay intaasoo wasakha waxaan isku sameeyey oo aan heerkaas u gaaray, yaa waayahay ninkayga aan ka tiiraanyeysanaha waay. Waa isbasaasintii ninkeeda isku basaasinaysaa. Uma takhruju, waa ay baxaysa wey, meeshii xumeed ay ka soo baxaysa wey. Fa tucdaa hiya, haweentaas, bacaratan, saalo ayaa la siinahaya, saalo ayaa la siinaya. Saalaha waa xaarka, xaarka xoolaha ayaa la siinahaya. Fa tarmi bihaa, bacradaas ayay gebaysa waay, waa tuuraysaa oo waxay u tuuraysaa calaa sabiili tafaa'uli bicadami cawdiha ilaa mili daalika wa. Sida aan saladan u tuuray ayaanan waxaan aan ka soo baxa ana mar dambe ugu laabanayn bay ka dhigantaha. Ama waxay leedahay tuuryadaa yartaasa, waxaa yarta aan tuuray ninkaygii waayahaw xaqiisii, waxaa yarkaan u tuuray waaya xataa xaqiisii kama aanan gudin waaya, sidaa bay taagantaha. Labada waa la sheegaya. Uma turaajicu, waxay u laabanaysaa bacdu, markaa ka gadaal, maa shaa'ad, waxay doonto oo min diibin, diib ah, aw hayri, ama diib kayrkiisii ah, waxaasay isticmaalaysaa. Diibkii iyo saliiddii iyo dharkii fiicnaa iyo qubayskii iyo bay markaa u laabanaysaa. Rawaahu lkhamsatu. Marka midiin saas bay samayn jirtay weligii xilligii jaahiliyada, waana u dulqaadan jirtay. Ma 4 bilood iyo 10 baa u dulqaadan weyseen oo biyaha laynii ogolyaha iyo carafta iyo quruxda bisa laynii diidaya. Can Ummi Cadiyata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad gabadha Ummu Cadiya layidhaha inay tiri: kunnaa waxaan ahay nunhaa in nalka reebayo yaa an nuxidda, can an nuxidda, inaan isbasaasino ayaa nalka reebahaya, calaa meytin, meyd inaan isku basaasino ayaana nalka reebahayay, fowqa alaain, saddex wax ka badan aan isku basaasino, ilaa calaa zawjin, ilaa an nuxidda calaa zawjin, zawj ilaa inaan isku basaasinayna maahane wa. Oo fa nuxidu lahu, zawjka waxaan isku basaasinaynay 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 ayaan isku basaasinayna wa. Walaa naktaxila, inaanan indhakuulan waayahaw, walaa naktaxila, inaanan indhakuulanna waa nala amrahaye wey. Wa nu'maru, waxaana nala amrahaye waaya. Walaa naktaxila, walaa naktaxila waaya, walaa naktaxila wuxuu leeyahay kunaa waxaan ahayn nunhaa in nalka reebahayo, an nuxidda ayaa nalka reebahayo waaya. Walaa naktaxila, laadii zaa'idatun waay, laada ayaa zaa'ida waa. Wanaktaxila, inaan indhakuulannana waa nalka reebahayo wey, inaan indhakuulannana waa nalka reebahayo.
Walaa natadayaba, inaan iscarfinana waa nalka reebahayo. Walaa nalbasa, inaan maranno thawban mara masbuuqan la rinjiyeeyey, mara la rinjiyeeyey oo qurxoon inaan marannana waa nalka reebahayo wey. Ilaa thawba casbin, kulminta maradeeda maahane waa kulminta maradeeda maahane. Thawbulcasbiga waxaa laga wadaa marada dunta laga samaynahayo ayaa la soo qabanayaa intaan la samayn, saasaa marka rinjiga loo gelinayaa, waa laga soo bixinaya, markaasaa la samaynayaa rinjigii. Marka meelna waa ku yaallaa, meelna kuma yaallo. Maradii marka qurux ma noqonayso. Marka mara rinjiyeysan inaan maranno se waa quruxe, waa naloo diiday. Ilaa thawba casbin, kulminta maradeeda maahane waa saasaa marada dunteeda loo kulminayaa oo saasaa loo arurinayaa, waa la gelina, rinjigaa la gelinayaa. Markii la soo bixiyo rinjigii meelna waa ku yaallaa, meelna kuma yaallay mogsoontahay. Samaradii hadday saa isku tahay, rinjigii meelna waa gaaraya, meelna ma gaaraya mogsoonta. Maradu marka ma quruxsanaanayso waayo. Marka indhakuushu waa qurux, marada la rinjiyeynayo waa qurux waayo, labadaas lama ogola. Diibkuna waa qurux asna, diibkana haddana lama ogola wey. Marka ixdaadku waxa weeye waa quruxda iyo carafta laga taga waa. Waqad rukhisa lanaa, laakiin annaka waxaa naloo ruqseeyey cinda duhri, dahaarada agteeda waa. Markii oo xaydka aan ka daahirowno waxaa naloo ruqseeyey idaa waqtigii waxaa la ruqseeyey ikhtasalad ixdaana, mideen ay ka mayranayso min xaydihaa, xaydkeeda ay ka mayranayso, waxaa naloo ruqseeyey fii nubdatin, qayb ama wax yar ayaa naloo ruqseeyey oo min kusti adfaarin, cuud cijiyeed ah. Min kusti adfaarin, cuud cijiyeed ah wey. Cuud cijiyeed macnaha waa cuud oo sidii cijida, cijiyaasha camal u yaalla wey. Waa cuud oo yar yara oo sidii cijida camal ah wa. Kaasii marka haweentu ayay isku bukhuurinaysaa wa. Waayaha waaya. Falmar'atu allatii fii ciddati alwafaati mamnuucatu min aziinati waatiibi ilaa shay-an yasiiran oo tadacuhu fii qubuliha, ay ku dejinayso caqiba duhri limanci rawaa'ixi alkariiha wa. Oo isku umimaysee, marna waa laysku umushaa, farjigay ku dejinaysaa, farjiga ayay marinaysaa waaye, oo min kusti adfaarin, cuud cijiyeed ah wa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa warisay waayahawa, khamsadii baa warisa kulaha waayahay, ila Tarmadiya ma ahane. Wallaahu aclaa waclam. Intaan wax loo soo laabtana maahan, waqtigan waa joogaa, ma dhammaynayso okaadiya ya. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.